Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba oo aada joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha Midowga Afrika ee AMISOM oo si wada jira loogu wareejiyay deeq ka timid wadanka Imaaraadka Carabta oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo magaalada Garowe kaga qayb galay xaflad ballaaran oo lagu maamuusayay sanad guradii koowaad ee kasoo wareegatay xilligii la aasaasay xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan kaalmeynta Soomaaliya ee AMISOM. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Hargeysa. Kulan looga hadlayay saameynta iyo astaamaha lagu garan karo cudurka Ebola oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Wasiirka madaxtooyada Somaliland oo dhagax dhigay mashaariic hor leh oo uu ka mid yahay aqalka madaxtooyada labaad ee Somaliland oo laga hirgelinayo Boorama. Dab khasaare xoogan geystay oo gabi ahaanba baabi'iyey qaybo ka mid ah suuqa xeryaha qaxootiga ee Ifo. Iyo weliba kulan aqoon kororsi oo looga hadlayay wada shaqeynta booliska iyo bulshada degmada Beled Xaawo oo lagu qabtay howlka dhalinyarada ee degmada Beled Xaawo. Intaasina, daawadayaal, waa qodobadii wararkeena ugu door karoonaa goordhow, iyagoo faahfaahsanaya daawan doontaan, balse marka hore aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha Midowda Afrika ee AMISOM ayaa waxaa si wada jira loogu wareejiyey deeq ka timid wadanka Imaaraadka Carabta oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaaq ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolka Banaadir iyo Shabeellooyinka ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayay deeqdani raashinka oo ahayd mid ka timid hay-adda Khaliifa Binu Sayid Al Nahyaan ee waddanka Imaaraadka Carabta, taa oo lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, looguna talagalay in la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan qaybo ka mida gobolada dalka Soomaaliya. Safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Moxamed Al Usmaani, ayaa ugu horreyn sheegay in deeqdani ay kaga jawaabayaan dalabkii dowladda Soomaaliya, horeyna ay Soomaaliya kaga fuliyeen mashaariic kala duwan, iminkana ay ka qayb qaadanayaan gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen. Taliyaha ciidamada AMISOM ee howlgalka gobolka Banaadir iyo Shabeellooyinka oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin deeqdani ay Imaaraadka Carabtu ay soo gaarsiiyeen Soomaaliya, isagoona sheegay in AMISOM aysan Soomaaliya u joogin oo keliya dagaalada, balse sidoo kale ay u joogaan inay ka qayb qaataan arrimaha gargaarka bini'aadanimo.
Here we are not only fighting the Al-Shabaab, we are also fighting the humanitarian aspects of people's lives. So we really think this, we thank this gesture, and we think the government has done its part to ensure that the AMISOM and the national Somali military takes up security so that such humanitarian assistance can come to people. So once more, sir, Your Excellency Ambassador to United Arab Emirates, this is a great gesture, not only for the people of Somalia, but for us also.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa isna gabagabadii sheegay in deeqdani ay ku soo aaday xilli aada loogu baahnaa, ayna ku guulaysteen inay furaan wadooyin muhiim u ah maritaanka deeqdani.
Maanta waxaan joognaa munaasabad Waddankan walaalaha nahay ee Emirateska deeq ku siinayaan dadka Soomaaliyeed ee runtii u baahan maanta kaalmo raashineed. Kaalmadan runtii waa kaalmo wakhtigeedii timid, wakhti abaar waddanka ay ka bilaabatay, wakhti dariiqyadii xayirnaa sidaa ka warqabtaan ay furmeen. Laga bilaabo maantay ciidamada Soomaaliyeed oo kaashanaya AMISOM waxay howlgal uga jiraan sidii loo furi lahaa waddadan dheer ee Xamar iyo isku xirto muxuu ahaa Beledweyne. Runtii hawshaas adag oo lagu xuraynayo dariiqyadu inay furmaan iyo dadkii dhibka qaba ee Soomaaliyeed ee joogay dhinaca kale raashin inuu maanta yimaado runtii waa mahad gaara.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Kulan ballaaran oo looga hadlayay saameynta iyo astaamaha lagu garan karo cudurka Ebola ayaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waa kan wariyaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC oo warbixin umuurtaasi ku saabsan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan oo Muqdisho ay ku yeesheen dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Banaadir ayaa looga hadlayay saameynta cudurka Ebola iyo astaamaha lagu aqoonsan karo si looga hortago, waxaana madasha lagu soo bandhigay calaamadaha cudurkan iyo muuqaalo ka turjumaya xaaladda dadka la nool cudurka Ebola. Qaar ka mida dhakhaatiirta ayaa ka digay halista cudurkan, iyagoo bulshada la wadaagay qaababka lagu aqoonsan karo qofka uu hayo cudurka, iyagoo sheegay in dadka uu ku dhaco 90% loo badinayo inay geeriyoodaan.
Waa virus aada iyo aada virulent u ah oo wixii uu ku dhaco dilaa. In terms of the qaabka viruskan laisku gudbiyo, waa nuuca la yidhaahdo contact. Marka qofka uu cudurku ku dhaco, waxayna tusi doonaa slide-yada arki doontiin, qofka jirkiisa dhan waxaa ka soo yaacaya dhiig. Dhiiggaas waa potentially infectious of Ebola virus in the early stage when the patient presented qufac, xumad, cunuha xanuuna, jirka oo uu yidhaahdo weak aan dareemaya, murqaha ay xanuunaya. It's typically waxay weeye presentation u eg influenza, soo maha?
Waxaa laga rabaa public awareness inaad dadkaa uga sii taxadirtid. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta annagoo aysana soo gaarin West and East aan kalena, West and East, Soomaaliya iyo Senegal. Horta mogtaha midna waa the most, Dakar waa the most western part, annaguna waxaana the most eastern part. In maanta cudur halkaas ka dhacay aan ka cabsano. Cudurrada faafaa, they don't respect borders, xuduud ma yaqaanaan. They don't respect time, timena ma yaqaanaan. They don't respect religion, they don't respect space. Below in laga gaashaantay leedahay, below waxaa madax la qabtay leedahay, daba la qabta mada.
Sidaa darteed waxaana saaran mas'uuliyad heer qaran ah oo maaragtay waddanka caafimaadkiisa inaan maaragtay ka shaqayno, hadday noqon lahayd xagga cilmi baarista, hadday noqon lahayd xagga wacyigelinta iyo xagga daryeelka caafimaadka intaba. Taas ayayna ka tarjumaysaa qabashada seminaarka maanta qabanay iyo kuwa kale soo socda intaba. Waajibna saarnaa oo aan gudanayno ayay ka mid tahay arrintaas. Marka Ebola virus, sidaa aragteen, daawo ma laha, tallaal ma laha. Waxa ugu weyn oo laga hortegi karo waxay tahay public health measures wax la yidhaahdo, oo ah in la iska ilaaliyo waxyaabaha laga qaadi karo cudurka, sida xayawaanadoo kale, qofkii qaaday in isolation lagu sameeyo, in maaragtay caafimaadka deegaanka iyo tan shaksiga labadaba laga shaqeeyo.
Cudurka Ebola ayaa si weyn u saameeyey dalalka ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, iyadoo dalal badan oo Soomaaliya ay ka mid tahana dhakhaatiirtooda ay wadaan wacyigelino la xiriira in laga digtoonaado cudurkan. Muxiidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Kulan aqoon kororsi ah oo looga hadlayo wada shaqaynta booliska iyo bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo ayaa waxaa lagu qabtay hoolka dhalinyarada ee degmada Beled Xaawo, iyadoo dhinaca kalena maamulka degmadaasi uu baaq ugu diray hay-adaha gobolka ka howlgalay inay gacan ka geystaan soo nooleynta saldhigyada booliska oo burburay iyo weliba xarumaha garsoorka ee ku yaala degmada Beled Xaawo. Waryaheena Maxamed Qani Xuseen Kuusow ayaa warkan waxa uu inooga soo diray degmada Beled Xaawo.
Kulankan oo ahaa aqoon koris ayaa waxaa loo qabtay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Beled Xaawo iyo booliiska.
Waxaana looga hadlayay sida ugu habboon ee ay u wada shaqayn karaan shacabka degmada iyo booliiska. Waxaana intii kulankan uu socday aqoon isweydaarsiga ah lagu falanqeynayay sida ugu sahlan ee ay u wada shaqayn karaan qaybahan kala duwan ee degmada Beled Xaawo. Waxaa barnaamijkan aqoon kororsiga gacan ka geysanaysay soona qabanqaabisay hay'adda DDG ee ka howlgasha gobolkan Gedo. Haddaba qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee barnaamijkan ka qaybgalayay ee bulshada ayaa TV-gan caalamiga ee Somali Channel waxay uga warrameen sida ay u arkaan iyo weliba faa'iidada ugu jirta inay wada shaqeeyaan bulshada iyo booliiska degmada.
Waxaan ka fahmay aad iyo aad, waxna himo geliyey aad iyo aad. Boolis waa u baahnayn inay wada shaqeeyaan dadka bulshada ah iyo booliskuna, mid aanu u baahnayn weeye. Mudday naga maqnayd, aad iyo aad baanu hadidiila noogu abuurdhay. Sideedabana wax haddii Alla kuura yahay howlahaas hadidiilada dadka ku abuuraya.
Ku baaqi lahaa bulshada Beled Xaawo iyo booliisku inay si fiican oo wanaagsan oo mudownimo ah inay u wada shaqeeyaan, bulshaduna ay ka amar qaataan booliiskooda, booliiskuna ay u dulqaataan bulshadooda degmada Beled Xaawo.
Ka faa'iiday in ay bulshada iyo booliiska isfahmi karaan, inay wada shaqayn karaan, inay isdhexgeli karaan, inay isku dad yihiin, in hay'addu ay isfahansiisay, in la isu keenay, wayna wada shaqayn karaan. Wax badan baan ka fahmay iga baxay.
Dhankooda maamulka degmada Beled Xaawo ayaa soo dhoweeyey kulankan aqoon kororsiga ah, waxaana ay ka codsadeen hay'adaha iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta in laga gacan siiyo sidii loo dhisi lahaa saldhigga degmada Beled Xaawo oo burbursan iyo sidoo kale hirgelinta layrarka degmada ee dhanka faras magaalaha xilliga habeenkii ah, taasoo ay sheegeen inay tahay qurux ka maqan degmada. Waa kan Cabdiqaadir oo ah madaxa xiriirka hay'adaha oo ka hadlaya amuurtan.
Marka booliiska waxaa waaye iyo shicibku wada shaqeyntooda in laisfahamsiiyo waa maaragtay waa arrin aad iyo aad maaragtay dhaxalgal oo wanaagsan waaye. Aadna waan usoo dhaweynaynaa arrintaas. Hay'adda seminaarkan furtayna waan aad baan ugu mahadcelinaa, waayo waa isfahamsiin dadku habkay usoo dacwoonayaan, habkay booliiska maaragtay ugu imaanayaan iyo booliiskii oo habku shicibkiisi maaragtay ula shaqeyn lahay, in shicibkii iyo marka iyo booliiskii la isfahamsiiyo, ileen booliisku wuxuu kugu shaqeynayo waa shicibkii ummadii waaye, in la isfahamsiiyo marka waa shay aada dhaxalgal u ah. In laga qayb qaataan rabna dhismihii maxkamadda, waa intiiba garsoorkii waaye, waa bulshada udubdhaxaadkii meeshii maamulku ku shaqeyn lahay, hadday cadaalad tahay, hadday amni tahay, hadday nooc walba tahay, meeshay ku shaqeyn lahayn waaye. Marka hay'adda waxaan ka codsan lahaa weliba arrinta ilayska ah oo layrka ah, aad baan maaragtay aan ugu codsan lahayn kaabo maamul ahaan in magaalada maaragtay la geliyo maaragtay layrkaas.
Maxamed Qani Xuseen Kusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe waxa uu kaga qayb galay munaasabad aada u ballaaran oo lagu maamuusayay sanad guradii koowaad ee kasoo wareegatay xilligii la aasaasay xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha kaalmeynta Soomaaliya ee UNSOM. Waxaana warbixin umuurtaasi ku saabsan Garowe inooga soo dirtay waryaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Munaasabada loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo ka dhacday gudaha xarunta UN-ka ee magaalada Garowe ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, wakiilka xoogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, culimaa udiin, boqorka beelaha Daarood, isimada dhaqanka, madax ka socotay hay'adaha caalamiga ah iyo marti sharaf kale. Madasha ayaa laga soo jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya oo ka hadlayay waxqabadka xafiiska intii uu jiray iyo weliba khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland u dhexeeya. Afhayeenka isimada Puntland Garaad Cabdilaahi Cali Ciid ayaa caddeeyay inuusan waxba ka jirin heshiiska laysku raacay Mudug iyo Galgaduud, kaasi oo ku tilmaamay inuu dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka uu ka hor imanayo, isagoo sheegay Puntland inay ka qayb qaadatay dhismaha dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalkana looga baahan yahay in mar waliba ay tixgelin ballaaran siiso Puntland. Waxa uuna garaadku intaa raaciyey in isimada Puntland ay soo dhaweynayaan wax waliba oo horumar u ah Soomaaliya.
Boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayaa sheegay Soomaalida in looga baahan yahay in ay wax qabsadaan, khilaafkana ay ku dhameeyaan is-afgarad. Wuxuuna ugu baaqay Puntland iyo dowladda federaalka inay ka fakaraan aayahooda, khilaafka ka dhexeeyana wanaag ay ku dhameeyaan, isagoo sheegay beesha caalamka inay diyaar u tahay sidii Soomaaliya ay horay ugu socon lahayd, mar walibana ay uga mahad celinayaan sida ay u garab taagan tahay beesha caalamku Soomaaliya.
Soomaalidu iyagaa laga rabaa wax badan inay qabsadaan, ama ha noqoto maamulada jira, dowladda federaalka ah, dhammaantood waxaa mas-uuliyaddu iyaga ayay saaran tahay inay khilaafkooda iyo waxa markaa dhexdooda ah ay ku dhammaystirtaan is-afgarad.
Xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa sheegay in uu doonayo in uu ka dhex dhiso buundo Puntland iyo Soomaaliya, taasi oo micnaheeda yahay in uu ku dadaalayo sidii heshiis buuxa looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay Soomaaliya inay u baahan tahay Puntland, Puntlandna Soomaaliya u baahan tahay, marnaba aysan kala maarmin, balse loo baahan yahay khilaafyada yaryar ee soo kala dhexgala in ay ku dhameeyaan guul iyo is-afgarad.
But I'm also here to help you and Mogadishu to build a bridge between yourselves. One thing I am sure of is that Somalia needs Puntland and Puntland needs Somalia.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay Soomaaliya meesha laga unkay inay tahay magaalada Garoowe, isagoo sheegay Puntland inay u taagan tahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, balse dowladda federaalka ay mar waliba ku dadaasho sidii ay uga shaqayn lahayd dhibaato soo wajahda Puntland. Wuxuuna dowladda Soomaaliya ugu yeeray in ay la garato wanaagga Puntland raadinayso.
Meeshii laga unkay ee dowladda hadda jirta ee Soomaaliyeed inay ahayd Garoowe. Annagu mar walba waxaan u sheegaynay beesha caalamka iyo UNSOMba in Puntland ay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, inay Puntland rabto in Soomaaliya ay la soo laabato hanatana qarannimadeedii. Laakiin mar walba waxaa lagama maarmaana, cidna keligeed waxuma samayn karto. Dadaal kasta oo qolo gaari samayso, haddaan dhanka kale iyana aysan la garanin itijaahaas dowladnimo ee higsanayso, dee dhib baa imaanaysa. Marka waxaan jeclaan lahayn in Soomaaliya inteeda kalena ay nala garato wanaagga mar walba Puntland ay raadinayso. Waxaan leenahay annagu diyaar baanu lahay bridge-ka in la dhiso, laakiin cid waxaa jirta ayadu dubbo u haysata inay bridge-kaa dumisee.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, sida uu warbixintan magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya, Master Nicholas Kay. Waxaana wafdigani ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Mawliid Maxamuud Ibraahim. Waxaanay warbaahinta u sheegeen wasiir ku-xigeenka iyo wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya in la sii wadi doono wada shaqayntii ka dhexaysay ee ay wada lahaayeen labada dhinac ee ahayd lana xidhiidhay dhinacyada bini'aadanimada iyo sidoo kale dhinaca siyaasaddaba, islamarkaasna ay meesha ka saari doonaan wax kasta oo isfaham waa dhalin karta.
Sidaa ogtihiin, xafiiskan UNSOM la yidhaahdo wuxuu leeyahay laba qaybood, qayb political iyo qayb ah humanitarian ama bini'aadamnimada ayuu qaabilsan yahay. Labadaa qaybood buu ka kooban yahay. Sidaa darteed inagu mar walba waynu ka tirsannahay xafiisyadan Hargeysa jooga ee uu isagu maamulo. Qayb waxaa haysata ku-xigeenadiisa, waxaa ka mid ah Philip Lazzarini oo qaybta haysta qaybta bini'aadamnimo, iyo Sureer oo qaybta siyaasadda haysata. Markaasaa darteed waynu ku jirnaa mar walba Labada qaybood ee uu maamulo, inagu qaybtaynu xoog uga wada shaqaynayna baryahan dambe waxay ahayd qaybtan humanitarianka ama qaybta bini'aadanimada, oo Philip Lasran ninka la yidhaahdaa oo ku-xigeenkiisa ahi uu aada ugala shaqayn jiray shirarkiisa oo shirarkaynu qabanno oo dhan, oo kii ugu dambeeyey ahaa kii caawimooyinka iskudubaridka caawimooyinka ee lagu qabtay Ambassador. Sidaa darteed waxaynu markaa rajaynaynaa insha Allah inaynu wada shaqaynteenna iyo innaga iyo Ambassador Nicholas Kay inaynu sii wanaajino, aynu sii horumarino, waxyaabaha aynu isla fahmi lahanahayna aynu meel fiican ku tiirno xilligan, oo insha Allah marka uu inaga noqdana uu inaga noqon doono inagoo isfaham wanaagsan ka gaadhnay. Mahadsantii.
Thank you. Thank you very much, Minister. It's a great pleasure to be back again in Somaliland. I've arrived safely this morning from Garowe, and I will be staying at least a day in Hargeisa, and I look forward to meeting His Excellency President Silanyo and also many of the ministers in the government. I'm the head of the UN family, as the Vice Minister said, so it's also a chance for me to meet and see the work that the whole UN family is doing in Somaliland to support the people of Somaliland.
Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, Master Nicholas Kay, ayaa waxaa booqashadiisani ay qaadan doontaa ilaa maalinta berri ah, iyadoo ay qorshaysan tahay inuu kulamo la qaato madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xukuumaddiisa. Waxaana la filayaa in kulamadani lagaga wada hadli doono isfaham la'aan siyaasadeed oo labada dhinac u dhexaysay in muddo ah. Maxamed Faarax Comaade, Somali Channel, Hargeysa.
Wakiilka guud ee shirkadda dhoofka xoolaha ee Al Jabiri ayaa waxa uu socdaal ku tegay magaalada Berbera, isagoona kormeer ku tegay maxjaro ay shirkadiisu maal gashatay oo laba ah oo ku yaala magaalada Berbera. Waa kan waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiista oo warbixintani eegaya.
Wakiilka guud ee ganacsadaha Carbeed ee Salebaan Aljaabiri oo lagu magacaabo Xasan Al Xasaani oo maanta Somaliland socdaal ku yimi, isaga oo kasoo kici timay dhinaca dalka Sacuudi Carabiya oo shirkadaasi fadhigeed. Xasan Al Xasaani oo ah wakiilka guud ee shirkadaasi Salebaan Aljaabiri ee dhoofka xoolaha ka ganacsata ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera socdaal kormeera kusoo maray labada maxjar ee ganacsada Aljaabiri uu maalgashaday oo ku kala yaala galbeedka iyo bariga magaalada Berbera, halkaasoo wakiilku u dhabagelayay qaabka maxjaradu u shaqeeyaan iyo weliba qalabyo casri ah oo shirkadda Aljaabiri ay maxjaradaasi keentay. Waxaana goobaha uu marayay Xasan Al Xasaani warbixino ka siinayay shaqaalaha shirkadaasi Aljaabiri u jooga maxjaradaasi oo u badan shaqaale ajanabi ah oo Carbeed. Goobaha muhiimka ah ee wakiilka shirkadda Aljaabiri Xasan Al Xasaani uu u kuurgalayay waxaa ka mid ah goob shirkadiisu ceelbiyood ka qoday oo ku dhex taala maxjarka galbeedka ee magaalada Berbera ku yaala, ceelkaasi oo la sheegay in biyihii laga helay ay noqdeen kuwo qadhaadh oo xoolihii ay cabbi kari waayeen. Kadibna shirkaddu ay keentay mishiinno biyaha safeeya oo macaaneynaya, dadka iyo xooluhuna ay cabbi karaan. Wakiilka guud ee shirkadda Aljaabiri ayaa socdaalkiisa lala xidhiidhinayaa in dhaindhayn loogu sii gogol xaadhayo xoolaha shirkadda Aljaabiri ay damacsan tahay inay xilliga Arafada ee fooda inagu soo haya ay dhoofin doonto xoolo aada u tiro badan. Waayadan dambe xoolaha ay shirkadda Aljaabiri dhoofiso ayaa ahaa kuwo aan sidaasi u badnayn, balse waxaa hadda la sheegayaa in xoolo aada u tiro badan ay rari doonaan. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Cali Xirsi Xaaji Xasan ayaa waxa uu dhagax dhigay mashaariic xor leh oo uu ka mid yahay aqalka madaxtooyada labaad ee Somaliland oo laga hirgelinayo magaalada Boorama. Waryaheena Sucaad Jaamac Qaliinla ayaa warkan waxay nooga soo dirtay Boorama.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdi wasiire uu hogaaminayo maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Awdal ayaa waxay kormeer indhaindhayna kusoo mareen qeybo kala duwan oo mashaariic horli ka socotay magaalada Boorama. Sidoo kale wafdiga wasiirku hogaaminayo ayaa waxa ay tageen goobta laga dhisayo aqalka madaxtooyada labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo laga hirgelin doono magaalada Boorama oo mar hore uu dhagax dhigay Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wuxuuna wasiirku halkaasi ka sheegay in sida ugu dhaqsaha badan loo hirgelin doono aqalkan madaxtooyada, wuxuuna tibaaxay in sanad miisaaniyeedka sanadkan lagu dari doono qorshaha dhismaha aqalka madaxtooyada labaad ee laga hirgelinayo magaalada Boorama.
Shaqadu inay bilaabanto un baan noo nimi oo sidii loo bilaabi lahaa dhaqsana insha Allahu tacala waa loo bilaabayaa. Waxaa inoo ballanaya insha Allahu tacala dhaqso shaqadii oo bilaabanta, qorshaheedii baanu qorsheynaa insha Allahu tacaala, dhaqsana way bilaabi doontaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil. Geesta kale, wafdiga uu hogaaminaya wasiirka madaxtooyadu waxa ay tageen dugsiga sare ee Sheekh Cali Jowhar oo laga dhisayo hoolka laabareeriga ee lagu akhrisanayo kutubta kala duwan, halkaasoo ay dhagax dhigeen islamarkaasina ay tibaaxeen in sida ugu dhaqsaha badan hoolkaasi loo dhisi doono si ay uga faa'iidaystaan ardayda wax ka barata dugsigaasi iyo weliba ardayda kale ee ku sugan magaalada. Waxaana ugu horeyntii madashaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayeer, waxayna sheegeen.
Waxa weeye arrintaas waa mid aanu qabsanayno. Had jeer reer Burco marka yimaada waxaanu idhaahnaa, "Ma Cabdo baad kaxaynaysaa?" Waa arrin aanu isla afhelnay runtii isaguna.
Dugsigii markii Camuud ay isu bedeshay jaamacadda, isna isu bedelay dugsiga sare. Markaa runtii waxaa aad iyo aad u farxada in aynu runtii uu ku tilmaaman yahay dugsigii lagu aasaasay xilligii 93-kii nabadgelyadii Somaliland, dowladnimada maanta aynu horumarkeeda iyo wanaaggeedaba dee aynu ku naanoolaynana waa halkii lagaga ambaqaaday ee lagu kabay dugsigan laftiisu. Saa darteed wuxuu isna abaalmarin u helay in xasuus madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland runtii uu xasuusto oo dib u soo xasuusto oo yidhaaha ha ka dhig halkii aqoonta kobcinaysay.
Iskuulkan Sheekh Cali Jawhar oo ah iskuul taariikhi ah oo mudan in la dhagax dhigo, library iyo lab iyo wax kasta mudan, oo ahaa iskuulkii ay ka alkumantay ama ay ka bilaabantay markii Burco laga yimi ee Burco lagu Somaliland lagaga dhawaaqay axdi qarameedkii Boorame ee kaa maanta aynu ku joognay, aynu dowladnimada ku noqonnay, aynu isku taagnay cagay.
Sidoo kale xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxa aanu taagannahay barxadda weyn ee iskuulka taariikhiga ah ee Secondary School of Sheekh Cali Jawhar, buqcaddii barakaysnayd ee lagu yagleelay, dib loogu yagleelay qarannimada Somaliland muddo iminkaan ka joogno 21 sano, qarankana abaal weyn ku leh. Baa maanta waxaa nasiib u helay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu noqdo madaxweynihii u horreeyey iskuulka dib u soo xasuustay.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Wax hadaloo badan ku dheeraan maayo, muhiimaddu waa dhagax dhig iskuulka la dhagax dhigo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalayto wuxuu nalooga tegay intii tan wixii hawl laga qabanaya halkan oo iskuulku ka mid yahay oo kow ka yahay inaanu sii qabanno oo runtii aanu sii dhagax dhigno. Marka insha Allahu tacaala iskuulka iminka dhagax dhigaynaa, waana ku faraxsanay inaan dhagax dhigno insha Allahu tacaala. Maalin bana qaranku korriimada marba wax la qabanaya buu halka kusoo gaaray. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu iskuulku noqon doono mid taabagala, buuxiyana kaalintii waxbarasho ee looga.
Kale mas-uuliyiintii mudashani ka hadashay ayaa waxa uu hadalkoogu kusoo biyo shubanayay inuu dugsiga sare ee Sheekh Cali Jowhar uu taariikh kaga jiro jamhuuriyadani Somaliland, maadaama uu yahay alkii shirkii ugu dambeeyey ee yagleelidda qaranka Somaliland laga dhisay. Sucaad Jaamac Qalile, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Dab xooggan oo geystay khasaare hantiyadeed ayaa waxa uu guud ahaanba dhulka ku masaxay qaybo ka mid ah suuqa xeryaha qaxootiga ee Ifo, sida wariyaha inooga soo warama xeryaha Dhadhaab uu kusoo waramayo waryaheena Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Africa.
Tani waa masiibo ku habsatay qayb ka mid ah suuqa weyn ee xerada qaxootiga Ifo. Waxaa guud ahaan baqiiq iyo olol hawada isku shareeray dab aan la xaqiijin waxa uu ka kacay, dhulkana ku masaxay qayb suuqa xerada qaxootiga ee Ifo ka mid ah. Maysan jirin wax laga badbaadiyey, sida ay TV-ga Somali Channel u xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadkii halkaasi ku hantibeelay.
Waxbaa ganacsi wallaahi habeen oo waxaa la bilaabay 4 saac habeenimo dabka ilaa wuxuu socday ilaa 12-ka habeenimo. Dhinaca waxaa lagu gadi jiray meel oo qashinlaa lagu gadi jiray, meel makiinada aheede, meel dukaamyaal aheede, meel waxaa aheede shoobinle. Inoo tiradooda zaaid u far badan yihiin, waa badan yihiin. Soomaali Maxamed ku ganacsataa. Ani waxaa iga gubtaa afar guri. Waxaan ku gadi jiray laba guri kiraa liigu jiray, laba gurina waxaan ku gadi jiray shoobinle oo harqaanlaha.
Salaada maxaa baxa waxaa iga gubtay wax alla wixii hanti oo meesha ku jirto oo way iga goytay. Maqaayad bay ahayd, wixii weel oo dabku shidanaaye, guriga kor jingad buu ka ahaa, macal geedkiisa, jingadii, gogoshi, wax iga bixi ma laha. Iskayga dukaankan hadda aan dhex taagan yahay dukaan aad u camiran buu ahaa, qajaf lagama qaadin. Dabka 5 saac bay ahayd. 5 saac iyo 8 saac intii u dhexaysa intaa wuu holcay oo wax la caymiyana waan garan wayna. Mar dambe uu holcay baan aragnay oo ka soo gaarnay geedahan caligaroobkaan na basiyeen. Marka annaga waxba waa ka qabani wayna. Marka dabka waan soo gaaray, maxaa laga qaban karaa? Waxaan codsi aan u diri lahayn inay maaragtay magaalada waa magaalo weyn, inay dabdamis noola keeno maaragtaaye. Hantidanna inay gubato waad arki haysiin oo aad maaragtay aad noo codsatiin oo hal nala siiyo oo noola diro gobol iyo guriga waan u baahannahay.
Magacay waxaa la yidhaha Cabdullaahi Baraki Maxamed. Meesha marka waxaa noogu gubatay ilaa adigu dukaankayga anigu waxaan kala baxay ma lahan, waxaan kala baxay hal miisaana keliya. Marka dhibaatada wax la koobi kara ma aha. Marka taa ay tahayna maanan helin wax caawitaan oo hay'adda xaggeeda ama dowladda Kenya xaggeeda aan ka helnay ma lahan. Sidaas sababteeda marka meesha halaagga sidaasuu noogu imaaday, waxaan kala baxnayna ma lahan. Ilaa adigu hadda aniga hantida iga gubatay 500,000 meelahaas qiyaasteeda ay la eg tahay. Inta jiiraankayga ana waa badan tahay oo hadda jiiraankayga hadda kama sheekan karin, laakiin dhibaato badan way iska jirtaa. Wallaahi meesha waa meel isku raran camal bay ahayd. Marka wax hadda qiyaas aan bixin kara ma laha. Ilaa adiga hantida ka badneedna meesha si walbana hanti walbaa taallay. Meesha ugu yar ama meesha ugu badan waa 500 ilaa 400 meelahaas wey. Marka dhibaatada halkaasay leegtahay. UNHCR waxaan ku haysana ma lahan annagu, maadaama dhibaatada maalin walba nagu dhacdo Soomaalida ama Kenya gudaheeda oo Nairobi ama Ifo waxyaabo badan ama qaxootiga saddexda xaro nagu dhacayeen. Waxaan u baahnaan lahayn in nala caawiyo oo UNHCR hadday nagu daashay inay dalka annaga noo celiso.
Xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa lagu arkaynin gaadiidka dabdemiska, taasi ayaana loo aanaynayaa khasaaraha xaddhaafka ah ee inta badan ay geystaan masiibooyinka noocan oo kale ah. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Kulan xog waraysi ah oo yeesheen ururka horumarinta wadooyinka gobolada galbeedka Somaliland ee loo soo gaabiyo Asarda iyo qurbo joogta goboladaasi ayaa waxaa looga hadlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen qurbo joogta horumarka, waxaana lagu qabtay magaalada Boorama. Wariyaheena Sucaad Jaamac Qaliilna ayaa mar kale waxaa inooga soo dirtay warkan halkaasi.
Kulan ay soo qaban qaabisay hay-adda horumarinta wadooyinka gobolada galbeedka Somaliland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana Asarda ayaa lagu qabtay maanta magaalada Boorama. Ujeedada kulankani ayaa ahayd martiqaad ay hay-addu u fidisay dhammaanba qurba joogta goboladani kasoo jeeda ee haatan ku sugan magaalada Boorama, islamarkaasina ay usoo bandhigayeen waxqabadkooga iyo weliba howlaha ay u hayaan dalka. Sidoo kalena mas-uuliyiinta sare ee hay-adda horumarinta wadooyinka Asarda ayaa waxay ka sheekeeyeen wadadii ay soo gabagabeeyeen ee isku xidhaysay Boorama iyo Dila. Sidoo kalena waxay sheegeen inay bilaabayaan wadada isku xidhaysa Boorama iyo Lowyacado, si ay sheegeen inay kala qayb qaataan horumarka wadooyinka qurbajoogta ay martiqaadkani u fidiyeen. Ugu horeyntii ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Asarda, Cabdilaahi Xaaji Ciise, wuxuuna u sharaxay waxqabadkooga qurbajoogtii kasoo qayb gashay madashani.
Walaalayaal, waxaan idinka mahad celinaynaa mar labaad si aad noo soo ajiibteen, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan halkan arrinkaygu yahay inaynu warbixin isdhaafsanno oo annagu warbixin idin siino, idinkana aan idinka qaadano talo, tusaale iyo wixii aad naga haysaan aad dhaliilaa. Qofku haddii shaqa la qabanayo dhaliil lagama waayo. Wixii dhaliilaa ee Asarda xaggeeda inaad noo sheegtaan si aanu kasta oo ku abtirsanaya galbeedka Somaliland gobolada ku yaala mas-uuliyad baa ka saaray, dalka ha joogo, dibadda ha joogo.
Inuu wuxuu qaban karaba u qabto, xil weyn baa ka saaran. Marka waxaan mar walba isku guwaabinayaa in walba nin walba inuu kaalinta uu ka qaadan karo ka qaato, kii jeeb ka qaadan kara jeebkiisa uu kaga qaad galo, kii yacni mashaariic ka waaweyn usoo hogaamin karana inuu usoo hogaamiyo, talo iyo tusaale kaga qayb galo. Runtii aad baan isku guubaabinaya.
Agaasimaha guud ee hay-adani oo isaguna halkaasi ka hadla ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay.
Marka waxa weeyaan wax kastana waa la samayn karaa. Jidka Boorama iyo Saylac waa 280, siduu ii sheegay Shiine, 50 Turkiga dhisay oo Ilaahay gu ogyahay. Dadkeenu maanta maalin uu ka fiican yahay taariikhda inoo soo marin. Maanta waxaan ugu fiicannahay jaaniskaasi uu jiri doonay in kale war looma hayo. Marka waxa inaan kaa aan ka faa'iidaysano oon eegno dhaqaalaha qofka bani aadamka. Waxa weeyaan hadalku had iyo jeer badi meel loogu ku dhacaa. Muuqaalkusa waxa weeyaan hadda waxaan rabaa inaan cajalada samayno oo qurbaha u dirno oo ilmaha yaga guriga jooga la yidhaahdo waddadaas Dila iyo Boorama waxaa sameeyey dadkii ku hadhay.
Sidoo kalena qurbo joogtii kasoo qayb gashay madasha ayaa waxa u riyaaqeen waxqabadka hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley, waxayna tilmaameen.
Anu qodobka aan isku taagay waxa weeye jidka Boorama ka baxaya ee Lowyacadde maraya. Markii dowladda Soomaali ay dhisnayd, European, ma garanaysaa, Union, jidkaa Jabuutina way taageertay kowdii. Malaha 2-3 sano ayaa rag khubara ah oo injineero ah feasibility study ayay ka sameeyeen jidka.
Sanadkii dhaweyta 2008 markii financial crisis Maraykanka ka dhaceen, stimulus money lacagtii ay dowladdu bixisay halkay gelisay? Waxaa la yidhaha ama jidad cusub ha la dhiso ama kuwii hore ha la repair gareeyo, dadkuna ha shaqeeyaan oo dowladda halkii cash ka siin lahayd lacagta ha la siiyo. Qofku uu shaqeey, waddankii buu anfacay, mishaar buu qaatay, reerkiisii iyo qoyskiisii buu anfaco, wax ku iibsaday. Talaan idin hayaa maanta haddaba, maadaama aan biil soo dirno oo aan lacag soo dirno oo dad halkan iska fadhiya ay bilaash ku cunaan, lacagta annagaa bixinayne saacado ku xidha idinkuna. Waxaan odhanaynaa ninkii 40 saacadood shaqaa kala yimaada asanda biilka Dahabshiil awdal.
Si kastaba haatee, kulankan isxog waraysiga ayaa waxa uu kusoo dhammaaday jawi heer sare. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Dibadbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo State of Somalia ayaa waxa ay ka dhaceen deegaanka Balicad ee gobolka Cayn. Waryaheena Cali Dhagjar ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Deegaanka Ballicad oo ka tirsan gobolka Cayn ayaa maanta waxaa ka dhacay isoobax lagu taageerayo isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay deegaanada Khaatumo, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo ku-xigeenkiisa iyo afhayeenka baarlamaanka ee maamulkaasi Khaatumo ee dhowaan lagu doortay deegaanka Saaxdheer. Dibadbaxan waxaa kasoo qayb galay ka dhacay deegaanka Ballicad ururada haweenka, dhallinyarada, cuqaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi Ballicad. Waxaana fagaaraha ku yaala bartamaha deegaankaasi Ballicad lagu qabtay isoobax aad u badan oo lagu taageersan yahay madaxda cusub ee maamulka Khaatumo. Qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi Ballicad, ururada haweenka, dhallinyarada ayaa si isdaba jooga iyagu halkaasi uga hadlay.
Badan leh madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul baarlamaanka, ra-iisul baarlamaan ku-xigeenta marwada ah baan salaamayaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Guul baan leeyahay, guul, guul baan leeyahay, guul. Ha noolaato Khaatumo, ha noolaato Khaatumo, ha noolaato Khaatumo, ha noolaato. Nasrigii fatxu markoo kale Ilaahay siiyey, maanta dib u laabasho male. Waa guul, waa guul, waa guul, waa guul.
Calaykum Soomaali Maxamedey calayse kuma salan madaxda Khaatumay. Salaanta labaadna gudiiday u saabsantahay, salaan saddexaadna waynaad u sacabisaan, haddanse seegseego waynaad isaamaxdaan. Ayobaleeyayobaleeyobaleeyadaba ayobaleeyayobaleeyobaleey Madaxda Khaatumo waxaan garu leeyahay, adduunyada nolol ku joog, akhirana jid wacan, janna fardowsana allow jar lagaaga dhigo.
Haddaan nahay anoo ku hadlaya luuqadda Ballicad, ha israacdo, Khaatuma ha midowdo. Khaatuma dal iyo dibadba waa la haystaa, cadow baa haysta, waa lagu soo duulay. Khaatuma danteeda ha garato. Khaatimo tii danteeda garata Allaha ka dhigo, tii israaca Allaha ka dhigo, tii guulaysta Allaha ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeys waxaan salaamayaa horta TV-ga Somali Channel ee noogu yimid deegaanka Balcad. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantahay. Waanu taageersannahay dadka reer Balcad. Waa meeshay ka asaasantay Khaatumo. Khaatumo dowladda ka horeysa loola jeeda SSC baa ka asaasantay. SC na waxay dhashay Khaatumo. Dadka reer Balcad marka weligoodba Khaatumay ahaayeen, wayna ahaan doonaan, wayna yihiin, wayna taageerayaan, muruq iyo maal wayna garab taagan yihiin. Waxaan leenahay Khaatumo way dhalatay ee ninkii ka naxay oo ka nax.
Waxaan leeyahay Khaatuma ha noolaato, ha noolaato, ha jabo, Khaatuma ha jirto, way hana qaadee, hana ha siyaado. Waxaan leeyahay dhammaan anagu bulshada Balcad ku nool haddaan nahay dhalinyarada, aad iyo aad baan u salaamanaa, maal iyo muruqba, maskax iyo caqliba waanula garab taagaya, naf iyo maalba. Dhiigayga waanu huranaa, nafteeda waanu huranaa, waanu dhimananaa. Wax kastoo Khaatuma ku dhismaso oo dadaal loogu gelayo waanu halgamanaa.
Khaatumo way dhalatay, khayrkiina waa la helay. Khaatumo ninkii uu dhididay dheefteedii wuu hayaa, ninkiise ka dhuhuntay isaga dhibaata qaba. Khaatumo dowlad weeye, dalka way xoraynaysaa. Khaatumo dowlad weeye, dalka way xoraynaysaa. Ilaahayow guusha sii geesiyada tolkeen, Ilaahayow garab ku sii geesiyada tolkeen. Go'aan bay qaateena, Rabbiyowga ku gacan sarree.
Ugu dambayntiina bulshada ku dhaqan deegaanka Balcad ayaa taageero xoogan waxay u muujiyeen isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay deegaanada Khaatumo, gaar ahaan madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, iyagoo ku adkeeyey in uu madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo deegaanada Khaatumo gaarsiiyo horumar, iyagoo bulshada ku dhaqan deegaanka Balcadna ay sheegeen inay hiil iyo hoob la garab taagan yihiin madaxda cusub ee maamulka Khaatumo. Dibadbaxan ay soo qabaqaabiyeen ururada haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Balcad, waana soo bixi ugu bilawnaa ee deegaanka shacabka ku dhaqan deegaanka Balcad ka dhigaan maanta deegaankani. Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagtar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Balcad ee gobolka Cayn.
Waxaa lagu daafuray magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota ururka dhalinyarada Qabri Bayax, oo ah urur dhalinyaro oo doonaya inuu wax ka qabto arrimaha dhalinyarada. Waxaa warkaasi inoo soo diray waryaheena Cawil Nuur Shire Cusbo.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, islamar ahaantaana ay kasoo qaybgaleen xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano, salaadiin, haween iyo weliba fanaaniin, ayaa waxaa ahayd mid lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo State, Cali Khaliif Gallayr. Munaasabadani ayaa waxaa ugu horreyn hayse lagu ammaanayay maamulka Khaatumo iyo madaxweynaha cusub ee maamulkaasi, islamarkaana ka turjumayay muhiimadda midnimada ay u leedahay dadka Soomaaliyeed. Waxaa kusoo bandhigay fanaaniinta kooxda Deegaan. Mas-uuliyiinta kala duwan ee munaasabadani kasoo qaybgalay ayaa goobta iyana kasoo jeediya hambalyo, bogaadin iyo dardaaran iyo weliba baaq ku socda dowladda Soomaaliya oo ku aadan in lala shaqeeyo maamulka Khaatumo State.
Waxaan u hambalyaynaya oon leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha Khaatumo State oon muddo isla soo shaqaynay, Cali Khaliif Galaydh. Hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha Khaatumo State waxaan isla soo shaqaynay markuu ahaa ra-iisul wasaaraha, haddana waxaan iskala tirsannahay golaha shacabka Soomaaliyeed oon iskala tirsanayn. Marka waxaan leenahay, Caliyow, wax badanaad bedeli kartaa, professore, wax badanaad bedeli kartaa oo Khaatumo State ka bedeli kartaa. Khaatumo Statena waxayba ku caan baxda markii horeba midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Khaatumo State waxay ballan qaaday in ay midaynayso ummadda Soomaaliyeed. Anigoo wakiilka ah odayaasha qoomiyadda Banaadiriga, waa taageersannahay 100%.
Khaatumo waa guul. Cali.
Galeer waa guul. Ale waxaan u sheegaynaa hadduu Alla idmo inuu ku hogaamiyo cadaalad iyo sinaan.
Waxaan rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan u caddayno Khaatumo waxay u taagan tahay. Horta marka ugu horreysa waa nabad. Bal qof walbo ha la ogaado, hoosta ha laga xariiqo. Dhismaha Khaatumo wuxuu ku salaysan yahay maamul iyo ummad iyo deegaan nabad ah. Wuxuu ku salaysan yahay oo maxaanku yidhaahdaa labada u taagan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay kaloo maamulkaasi u taagan yahay deegaanada uu ka taliyo maamulkaasi ummaddaas horumarkeeda iyo danaheeda iyo maslaxaddeeda inuu ka shaqeeyo.
Waxaan ugu baaqaynaa run ahaantii dowladda federaalka iyo shacbiga Soomaaliyeed meel walba ha joogeen in taageero buuxda ay siiyaan si midnimadii Soomaaliyeed ay dib ugu soo noqoto. Soomaaliya siday kaamil u noqoto oo sharafteedii iyo karaamadeedii iyo qarannimadeedii ay dib si complete ugu soo ceshato, waa inay midnimadeedii heshaa. Marka waa in loo arkaa madaxda cusub ee maanta la doortay. Waad garan kartaan nin ra'iisul wasaare ahaan jiray oo xilka ugu sarreeya ee dalkan qabtay sababta uu maanta u oggolaaday in uu Khaatumo hogaamiyo inay tahay sidii uu u noqon lahaa tiirkii laga soo dhisi lahaa midnimada.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.
Daawadayaasheena qiimiga qadarintii naga mudan, meel walbo aad naga dhagaysanaysaan, guud ahaan waxaa intaasi inoogu soo gabagaboobay warwixii gudaha dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen Somali Channel. Inta warkeena warka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto iyo guud ahaan bahda Somali Channel oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.